Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa dhammaan xaaladda guud ee Soomaaliya sida saakay tahay. Xubno isugu jira salaadiin dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mudulood ayaa hadda shir xasaasiya la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo gaaray xaafadda Marinaayo ee degmada Cabdicasiis ee Muqdisho. Ugaaska guud ee Mudulood ayaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiina. Kulankani waxaa goobjoog ka ah Cabdiqaadir Cosoble iyo sidoo kale xubno kaloo mucaaradka ku jira. Qorshuha looga hadlayo waa in go'aan laga gaaro arrinta mudaharaadka. Dhinaca kale markaan eegno, marka la qiimey saacadda iminka ay tahay iyo sidoo kale ballankii mucaaradka ku saabsanaa inay isku keenayaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ku nool caasimadda, ma waxa fashilmay mudaharaadkii oo dowladda dhexe Soomaaliya awood ciidan miyay ku joojisay banaanbixii loogu talagalay maanta inuu ka qabsoomo Muqdisho? Waan kuu faahfaahinaya. Diyaarado dagaal, helikabtaro iyo daroon ayaa lagu dul arkaya magaalada Muqdisho iyagoo dul hayahaabaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, sawiro ayay ka qaadeen meelaha qaar. Xogtuna waxay sheegaysaa suurtagalnimada in diyaaradahaasi kormeer ay ku samaynayaan awoodaha mucaaradku ay leeyihiin. Koonfur Galbeed maanta waxay u tahay xilli doorasho. Gobollada Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose 12 degmo ku yaalla ayaa saaka looga dareeray doorashooyin. Halkaas ayaana waxaa ku sugan ururada isku diwaan geliyey inay tartamaan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Warar kale oo deg dega ayaa jira, dibaase ka eegi doonaa. Marka la eego loolanka Muqdisho, mucaaradka iyo muxaafadkaba, siyaasiyiinta doonaya inay si toosa ee markaasi ula falgalaan madaxweyne Xasan waxay ka soo jeedaan halbeel. Maxaa lagu fasiri karaa? Waa qodobkeena dooda. Soo dhawaada. Waa 10-ka bisha May 2026. Aynu ku bilowno. Xubno isugu jira salaadiin dhaqan, ugaasyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa hadda ku sugan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ugaaska guud ee Mudulood ayaa hogaaminaya, waxaana xogtu sheegaysaa in ay halkaas u joogaan in saaka go'aan laga gaaro mudaharaadka banaanbaxa mucaaradka ay doonayaan inay hogaamiyaan oo ay ka soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegay in fariimo kala duwan ay sidaan. Kow, fariimo laga sida madaxweynaha. Labo, halka halkuu ku jira mudaharaadka. Iyo qodobka saddexaad oo ah maadaama Shariifku geed fadhi u yahay mudaharaadka in lala falgala isaga. Xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa sidoo kale inay suurtagal tahay in isbeddelka la sameynaya ku saabsan arrinta banaanbaxa iyo doodaha miiska saaran ay noqdaan kuwa go'aan laga gaaro. Kulankan kaliya hal qodob ayaa looga hadlaya: mudaharaadkaas in dib loo dhigo lana sugo wadahadalka mucaaradkii dowladda ee 13-ka bisha May. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay weli go'doon ku hayso dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Guryahay degeen, goobay ku sugnaayeen ayaana la kala xiray guud ahaanba, waxaana aan loo ogolaan mucaaradka guud ahaan inay ka soo baxaan bannaankana soo istaagaan iyagoo shacabka ugu baaqaya in la soo baxo. Guriga Cabdi Qaybdiid, xaafadda Miranaayo, Xasan Cali Khayre, dhammaantood waxaa la geliyey, sidan xogta ku hayno, ee bandow ayaa lagu soo rogay. Cid geli karta iyo cid ka bixi kartaa ma jirta guud ahaanba. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa amniga si guud u adkaysay. Mucaaradku waxay qorsheeyeen in awood lagu jiiro markaasi awoodda mucaaradka waa awoodda dowladda, laakiin ma suuro gelin. Inkastoo waddooyinka ugu muhiimsan magaalada la xiray, meelaha qaarna aan xitaa lugta dadweynaha loo ogolayn. Guuxa diyaaradaha ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay in heegan buuxa ay ku jiraan xitaa diyaaradihii dagaalka. Dhaqdhaqaaqan ayaana saameyn ku yeeshay nolosha malaayiinta shacabka ee caasimadda.
Ku darso, lacagaha danabaysan ee EVC ayaa la xayiray iyagana, taasoo muujinaysa in xitaa qorshihii loogu talagalay mucaaradku dadka qaar inay dhaqaale markaasi ku soo jiitaan inaysan suurtagalayn, oo la saaray markaasi ee adeega EV Plus ama adeega EVC la xayiray guud ahaanba. Arrimahaasi waxay muujinayaan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, filashada la qabo, tallaabooyinka la qaadayo, isbedelada dhacaya iyo xaalku siduu yahay. Waxaa hadda warbaahinta la hadlaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana qorshihiisu yahay inuu faahfaahin ka bixiyo xaaladdu siday tahay. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa in isbeddelka la samaynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo loogu talagalay in looga jawaabo dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Waxaana suurtagala in isbedelada qaar lagu qiimeeyo hadba sida markaas loola falgali karo. Ku darso, meelaha mucaaradku degan yahin waxaa leeyahay sahan ayaa lagu sameeyey oo dhinaca cirka ah. Sahankaas ayaa ah mid loogu talagalay yacni in lagu ogaado awoodda mucaarad: kow, ciidamada ay haystaan; labo, ee markaasi gaadiidka la jooga; saddex, hubkay haystaan. Qorshahaasi ayaa loogu talagalay mid si kooban markaasi diiradda loogu saarayo ee xaaladda guud si loo ogaado awoodda ay haystaan. Taas ayaana ah isbeddelka la samaynayo. Aan eegno madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo hadda hadlay, warbaahintana u sheegay doorka mucaaradka iyo dadaalkiisa ay wadaan.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd. Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaliya meel ay joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga uu bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo, halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka sidaas dhahaya oo shacab baan u hiilinaynaa dhahaya, ninka ugu weyn waa saaxiibkay Sheekh Shariif. Waa si soo shaqaynay, waa si soo qarib. Dhulkiisii afartii tuulo iyo meelihii ku wareegsanaa Al-Shabaab baa haysta. Weligeen ma maqasheen isagoo dhahaya dadkaygii baan u hiilinayaa? Hiil shacab halkaasaa laga rabaa. War shiikha hadduu dagaal yaqaan, hadduu qoryo wato, hadduu dad u hiilinayo, tuulooyinkiisi Ceelbaraf iyo afartii tuulo ayaa Shabaab qabsadeen oo dadkii ka soo qaxiyeen. Ma kuwaasaa mudan in la aado mase kuwa deggan in dab lagu shido? Tan kale, Xasan Cali Khayre, asaguna ra-iisul wasaarehennii hore, aawa Ceelbuur iyo beeshu ku dhashay? Aawa Ceelbuur iyo Galhareere? Aawa? Waa kan maalin kastaaba qorigii la ordaayo indhacadaynaye. Indhacadays hadduu rabo, war Shabaabkan meeshaan degay ee ukumaha dhigtay ee 20-ka sano degay ayaa hiil u baahane. Xasanow, Xasanow, walaalow, 3 iyo 9 kaalay aan ka kicinna iyo reerkii Dudublaha oo walaalaheen ahay kulligood. Hiil halkaasaa laga baahan yahay. Hiil waa kaasaa la yidhaha. Meel caafimaad Dhuusamareeb yaan ka shaqayn jirnay Galmudug. Gabdhaha umulaya marka baabuurka lagu soo qaado jidkay ku dhintaan, oo Dhuusamareeb loo soo wado ama Cadaado jidkay ku dhintaan. Cadow baa haystoo ku habsaday 20 sano. Kuwaasaa hiil u baahan. Cabdi Qaybdiid, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Caad, Camaara, waa maxay too meelihii dhulkii halkaas ahaa, dhul badan, Shabeelow, Bacaadweyn, ummadii Wargalo, war dhulkii oo dhan baa la haystaaye. Adeerayaalow, hiil shacab haddaad rabtiin, dadkan dabaqyada dhistay hiil idinkama rabaane oo aad dabka kula wareegaysaane, kaalaya u hiiliya. 20 sano ku dhowaad baa la haystaa, qaarna hadda dhow ayaama dhoweytaaba dhowr sano ka hor baaba la qabsaday.
Hiil dadkaasa u baahan marka runta loo hadlo, laakiin in qori dable laga soo qaado Jaziira oo aan aaminsannahay annagu inay dowlado shisheeye ay leeyihiin Muqdisho dabha lagu shido oo la yaqaan, ciddaasna la yaqaan, aad loo og yahay, dowladaha Islaamka oo dhan qorigaas dab kale ku shiday ayay ka soo qaateen qandaraas ah. Qandaraaska meel kale lama rabo, Muqdisho ha lagu shido. Niman baa joornaati goosanaya, joornaati, joornaati bay goosanayaan, waayo damiirka dadkani dad maahan ka qafilan wixii la soo maray aan ogeyn. Hiil shacab marka dalkaasa u baahan. Dhul hadday u hiilinayaan dad laga qabsadeen, adeero, Shabaab baa dhulkaadii haysta. Kulligiin inta meesha taagan oo dhan dhulalkoodii si dadban iyo si toosaba Shabaab baa u haysta. Kaalaya, hiilka aad haysiin u hiiliyo, xoreeya.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed saad ka aragtaanna wuxuu ku dhawaaqay in banaanbaxaas yacni isbeddel lagu sameeyo jadwalkiisa. Haddii loogu talagalay in lagu qabto 22 goobood kaliya, waxaa fulay amarkii dowladda oo ku saabsanaa in la geeyo Stadio Conis. Sidaas ayuu hadda ku soo idlaaday warka Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnihii la shirsanaa, taasoo muujinaysa in markaas go'aan lagu gaaray in la fuliyo amarka dowladda ee ku saabsanaa in mudaharaadkaasi kaliya loo ogolaado in lagu qabto Stadio Conis. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, warar kale ayaa jira, dibaase ka eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegna marka intaan soo koobin warbixinteen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la baadigoobaya iminka. Waxaa la leeyahay kuma jira siyaasiyiinta xala soo baxay, taasoo muujinaysa in la baafinayo. Baydhabo, Koonfur Galbeed ayaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan magaalooyinka gobolka Bakool ee loo calaamay arrimaha doorashada iyo gobolka Shabeellada Hooseba waxaa ka socda doorashooyin saaka. Sida xogtu sheegaysana, doorashooyinkan ayaa ah kuwa diiradda lagu saarayo in la kala saaro ururada tartamaya. Guddiga doorashadu dhowaan ayay ku dhawaaqeen jadwalaynta rasmiga ee doorashada iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaaday.
Maanta oo bisha May ay tahay 10, sanadku uu yahay 2026, waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Waxaan maanta official loo daahfuray doorashadii isa saarnayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan joognaa xaruntii degmada ee special schoolkii ee Isaaq Derow, waxaan Cabdalle Derow. Waxaan furnay, official u furnay codayntii oo maalin weyn ah, isla markaasna 13 degmo oo aanu ka qabanayno doorashadan isa saaran maantoo bisha May ay tahay 10. Riboodka aan hayno, 13kii degmaba waa furantay doorashooyinkii. Dadku waxay leeman dhaadheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, iyagoo raba inay ma aragtay xuquuqdooda dastuuriga ahaa ay isticmaalaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aanu dah furnay doorasho ballaaran oo ka ballaaran tii aan ka qabannay gobolka Banaadir oo bishii Disembar 25keedii sanadkii tegey 2025kii magaalada Muqdishada ka dhacday, oo quruxda badnayd, oo lagu doortay 390 golo deegaan. Kan waa ka duwan tahay, golihii deegaankana waa sidoo kale loo qaban doonaa, laakiin waxaa u sii dheer golihii wakiilada baarlamaankii Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xubnood. Waxaa sharaf weyn noo ah ururo gaarahaya 32 urur inay isdiiwaan geliyeen, 15 ka midana ay noqdeen inay soo gudbiyaan murashaxiin. Waa faafinay waana shaacinay dhammaan dukumentiga noocaas oo kale ah. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, wanaaggii inoogu furantay maanta in inoogu xidhmi doonto si nabadgelyo ah biidnillahi alkariim. Natiijaduna sharciga suu qabo 24 sac gudahood waxaanu sheegi doonaa natiijada iyo ururada si ay kula guulaysteen. Waxaa noogu xigi doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaguna iskumar dhici doona, oo aan ayaguna insha Allahu tacaala saanoo kale u qaban doonno. Waxaa ku sii xiga Waqooyi Bari stateka ah, Iyo Jubbaland oo Gedo aan aadi doono biidnillahi alkariim. Kadibna waxaan faafin doonaa doorashada weyn oo federaalka ahayd biidnillahi alkariim, schedulekeeda oo guddigu gacanta ku hayo biidnillahi alkariim. Waxaan saxaafadda si gaar ugu mahadinahayaa sida wanaagsan oo ay usoo tabiyeen dhammaan arrimaha lala xiriira dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Waxaa gacanteeda bidix taagan guddoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, Saadiq Abshir Garaad. Bidix waxaa taagan taliyaha gobolka Baay, mudane Doodije. Dhammaan ciidamada amniga waxaan si gaar ugu mahadinahayaa oo qeybaha kala duwan ee amniga ee juhdiga badan ay geliyeen in maantoo kale ay suurtagal noqoto in gobolka magaalada Baydhabo iyo dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee maaragtay ka hirgasho doorashadan. Insha Allahu tacaala debateka, briefingka waxaa idin siin doonaa every 2 hours. Waxaan ku gudbin doonaa xaruntan dhexe oo xarunta aan ka leenahay magaalada Baydhabo, waa taqaanaan biidnillahi alkariim. Hadda official waa furan tahay. Baaq waxaan u jeedinahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku nool maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maanta waa fursad qaaliya. 60 sano ku dhowaad maantoo kale ayaa maalin weyn ah. 60 sano hore ku dambaysay. Waxaan ka codsanaynaa inaad soo baxdaan, inaad si nabadgelya kusoo baxdaan, inaad codkana dhiibataan, inaad xuquuqdiinna dastuuriga ahaa qayb ka qaadataan biidnillahi alkariim. Guddigu wuxuu diyaar u yahay in wax allaaliyo wixii xirfada oo muhiim ah iyo baahidiina inuu dayactiro insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad meel kastoo aad joogtaan aad soo baxdaan oo codkiina dhiibataan. Maanta waa maalin weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana markaasi xoogga saaraysa in Koonfur Galbeed natiijada doorashada lagu dhawaaqo isla saacada kadib marka lasoo gabagabeeyo codaynta. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Soo dhawaada.